Halkan waa xarunta maamulka degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Bishii sagaalaad 2deedii ayaa weerar ay ku soo qaadeen Al-Shabaab waxay ku burburiyeen gebi ahaanba xarunta maamulka degmada. Markii ugu horreysay maamulka gobolka Banaadir ayaa hadda go'aamiyey in dhagax dhig lagu sameeyo si mar kale dib loogu dhiso xarunta maamulka degmada, islamarkaana loogu fuliyo adeegyadii ay u qaban jirtay dadka ku dhaqan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan dhagaxdhigga waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeyo Xuseen Maxamed Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa ugu horreyn ka hadlay Cabdikariin Cali Kaar oo ah guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir kaalinta ku aadan dib u dhiska xarunta maamulka degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho.
Waxaa Ilaahay mahadii ah dhibaatadii dhacday kadib inay maanta noo suurto gashay inaanu dhagax dhigno degmadii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhismahan cusub ee aanu rabno inaan maanta halkan ka hirgelino inuu noqdo mid dadka reer Howlwadaag gaar ahaan iyo gobolka Banaadir guud ahaan anfaca. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in midaanu ku dhex nabad galno oo ummaddana anfaca uu noqdo. Waxaanan mahad ballaaran u celinaynaa gobolka Banaadir iyo guddoonkiisa sare oo aada uga soo shaqeeyay arrintani siday ku hirgeli lahayd. Dhowrkii bilood oo degmadu ay dunsanayd, serviskii maqnaa iyo dhibaatadii degmadan haysay iyo degmada maamulkeedu uu garabka noo saarnay, hadba meel aan ku shaqayn jirnayna, tani waxay ay noqonaysaa tii aan uga bixi lahayn. Marka aad baad guddoomiye iyo guddoomiyayaal u mahadsantihiin, guddoonka guud ee gobolka Banaadir, dadka reer Howlwadaag ee dulqaadka muujiyey ee intii burburku jirayna sida wanaagsan noola shaqeeyey, markii dhibaatadu dhacdayna sida aadkaa noogu soo gurmaday, iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaan u ballan qaadaynaa haddii Alla idmo marka ay degmadu sideedii kusoo noqoto, serviskii hore, adeegyo kuwii hore ka wanaagsan inaanu haddii Alla idmo aanu siin doono.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay Xuseen Maxamed Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir, waxaana uu u mahad celiyey shacabka degmada Howlwadaag iyo maamulkooda, isagoo ku ammaanay kaalinta ay ka qaadanayaan wakhtigan sidii dib loogu soo celin lahaa degmada Howlwadaag oo burbur lixaadla uu ka soo gaaray qaraxii hore loola beegsaday.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan muxuu ahaa aan mar kale aan imaado degmada Howlwadaag oon dhagax dhigno oo burburkii soo gaaray oo runtii la isku dayaayey in dowladnimada la baabi'iyo, inaan muujinno inaan u taaganna in wax kastoo la isku dayo inaan rabno inaanan isdhiibin oo aan isku tashanno oon muujinno adkaysigeenna. Tan waxay qayb ka tahay runtii dadku isxilqaamka iyagoo ay garteen maamulka gobolka iyo dadka ku nool degmada oo iskaashaday, waxay maanta ku guulaysteen inaan maanta dhagax dhigno degmada Howlwadaag oo runtii sidii aan degmadii Hodan oon maalida dhagax dhignay aan sheegnay ay noqon doonaan 17-ka degmo xarumaha degmooyinku kuwo isu eg oo ka duwan dhismayaasha kale.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay in uu hadda dibudhis ku sameeyo degmooyin dhowr ah oo ku burburay weeraro isqarxin oo ay Al-Shabaab hore ula beegsadeen. Sanadkii hore bishii sagaalaad 2deedii iyo 10kii bishii sagaalaad waxaa weeraro isxiga lagu qaaday xarumaha maamulka degmada Howlwadaag iyo weliba sidoo kale Hodan, waxaana hadda mar kale ku bilaabanaya labadan degmo dibudhis. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.